Kartid aniga calankan iyo waqooyi igagama dhuuman kartid adigoo ujeedo kale leh. Wallaahi waa kaa soo saaraya ujeedo kale leh. Wallaahi waa kaa soo saaraya ujeedo kale leh. Wallaahi waa kaa soo saaraya. Baa laga hadlaya xuquuqdii ay lahayd Ceegaag, degmadan Ceegaag xuquuqdii ay lahayd baa laga hadlaya.
Ee asaasiga ahayd.
Ee asaasiga ahayd intaa. Ilaahay haydin garansiiyo.
Waaya, ma soo dhigta? Okay, war bal waxaan siinayaa baasha Caligeri oo halkan in yar nasta. Waa bal LCO Amiir soo bax. Maxaa halkaas
War LC anaa ka horeeye.
Waayo, Khaatuma ka hadal, Khaatuma Fairs ka hadal inaad
Anigu wax saas badanba ma dhahayo, madasha waa saas badanba ma dhahayo, madasha waa salaamayaa.
Baashu waa dimuqraadiyada, waad aragtaa. Caligeri waa laba gruub bay noqdeen, gruubna waa difaacayaan, gruubna waa dhaliilayaan. Adigu maxaa kuweebaad raaci kartaa?
Inaadeerow.
Kuweebaad kula saxan?
Haa, inaadeerow, yaa kula saxanba ma taagna. Ninkaa Najiib waa nin shaqeeyey, ninkaa Najiib waa nin shaqeeyey, waa nin maamulkiisa. Horta meeshan dowladii de waad ogtahay, dowlad maamul cusub baynu samaysanay. Maxaan ku irahdaa, maamulku waa la ballaadhiyey. Way imanaysaa in boosaska la isku riixriixo, way imanaysaa inay, maxaan ku irahdaye, uu qof yara xanaaqo ama, maxaan ku irahdaye, uu wax dhibsado. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxay tahay dowladdu qofku markuu xasaanad hayay, soo shaqeeyey, maamulka u soo shaqeeyey, inay dowladdu arrintii hoos u eegto, qofkii la fadhiisiiyo, la dhaho maxaa jira, maxaa tabanaysaa. Dadku waa isqabanayaan meeshan, maamulada deriskaba 24/7 way is haystaan. Wax inaga inoo gaara ma aha, laakiin inaga waxa inoo gaara oo guriga inagu dumay baa wuxuu yahay, cuqubada inagu dhacdaa waxay tahay ina wax kasta oo ka dhaca mandaqadeena aynu TikTok keenayno oo inagu dadka isaga soo horeyno oo inagu isfalanqaynayno. Horta gurigaas aynagu dumay, Ilaahay haynaga kiciyo. Ninkan anigu in la aflagaadeeyo iyo in 100 qol laga soo furto iyo wiilal yaryaroo wixii lasoo marayba war ka hayn oo qurbaha jooga inay maanta qolol soo furtaan oo iyagoo reer ku xumaynaya ama, maxaan ku idhahdaye, qabyaalad iyo qashin ka dhex baadhaya, ay maanta ninkaa ragga ah ee soo shaqeeyey, ee xasaanada hayey, ee magaca leh, ee ninka cod dheerayn, ee ninka aftahansanayn, ee, maxaan ku idhaahdaye, aakhira dad badan ka xidhay, in weliba la madax goostoo la dhaho waxa la yiri, weliba lagu dhaho waxaa la yiri Puntland baad u socotaa. Taasaa khalad ah. Wariyaha weydiinayay baaba khaldan. Waa marka aan anigu qolkaagana waan ka iri, haddana waan ku celinayaa. Wiilasha yaryar wariyayaasha ah ee TikTok live-ka kaga jira ee waxay timeegiga ka dhegaystaan la hor istaagaya dadka madaxda ah ee saacatul qaafuurka dadka ereyada weydiinaya ayaaba horta khaldan. See loo dhihi karaa maanta nin reer Waqooyi Bari State u dhashay ee maamul samaystay ee u halgamay ee maanta Soomaaliba hadal hayso, Soomaaliba meesha joogto hadal hayso, seebaa lagu dhihi karaa war maxaan ku rahdaa madariskaad u socotaa? Dariska muxuu ka doonayaa? Miyaanu ninkani ahayn ninka, maxaan ku irahdaa, ilaa labada gaatama, ilaa Etoobiya sagxadeeda, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo, maxaan ku irahdaa, intaas dhulka baaxadda leh ninka leh? Miyaanu ahayn? Miyaanu ahayn ninkii shalay maamulkan samaystay? Miyaanu ahayn nin xasaanad maamul hayay? Qofku wax wuu dhibsan karaa, sidaan hadalka haddaba idhi, way iman karaysaa. Meeshan waa la isriixriixayaa maamulkan. Haddii wax maanta khaldamaan ma saxmi doonaan. Wixii khaldan qofku wuu ka hadli karaa. Waxaas iyo waxaasaan maamulka tabanaynaa, maamulku waa inuu wixii saxo, dhibaato ma leh. Laakiin inaynu inagu dadka ugu horeyno oo keeni, maxaan ku rahda, haliyayaba soo qaadano oo falanqayno, oo keeni, maxaan ku rahda, cadowna kaga beegnaaba inagu falanqayno, oo ereyuu yiri raaligelin laga bixiyey dhammaaday, maanta lasoo celceliyo la dhaho reer buu sidaa yiri, ereygaas raaligelin baa laga bixiyey, way dhammaatay. Tan maanta taagan ee khaldan baa waxay tahayba wariyuhu inuu weydiiyo Hindi iyo, maxaan ku rahday, iyo waxaanan meesha oolin ninka.
Isagu wuxuu ka hadlay ma sax mise waa qalad? Intaad wariyaha iska dayso, isagu muxuu ka hadlay, ma sax mise waa qalad?
Inaadeer Macan, isagu sax buu ku hadlay. Sax wuxuu ugu hadlay, kabtanow, wuxuu yidhi dadkaasi waa dad tola oo derisa, garaadadaadaa lahaa, madaxweynahaagaa lahaa, gabdhahaagaa lahaa, Dadku kala siman yahay.
Waa dad toloo dirisa mala oo Khaatuma. Khaatuma. Khaatuma, hadalkaa leexinin abayo. No, saa muu dhihin. No, wuxuu yidhi Puntland dalkan iyo dadkanba waxbay ku leedahay, lexjeclo weyn baana ka haysa. Taana annagu ma ogin meel ay Puntland lexjeclo kaga hayso maamulka Waqooyi Bari. Dagaal bay kula jirtaa, way baabi'inaysaa, mid siyaasadeed iyo mid militariba way kula jirtaa Puntland. Marka taas horta fiiri.
Inaadeer Macaan.
Inaad horta sugde, inaad sugde, inaad sugde. Shalayna wuxuu yidhi dad soo fakaday Oo Sanaag ka yimi baa inoo yimi, dadkii reer Sanaag inooma imaan.
Taas hadalkaasi wuu dhammaaday. Nin weyno inaad hadalkaas soo celisaan.
Horta inaad horta dhegeysadee, horta inaad dhegeysadee, inaad horta dhegeysadee.
Ee qolkaad leedahay dhegeyso.
Dee maya, horta maya, qolka maya, inaad horta haddaan qolka leeyahay aragti baan leeyahay, dhegeyso.
Ereygaas kaa
Qol baad leedahay, ma aniga igu caburin mayside. Waxaa waxaa kaloo Waxaa kaloo aan Khaatumay uu ninkan aan
Dhigto gabadha ha soo dhigto. War ninku qolkuu leeyahay, nin iyo qol baad leedahay, gabadha ha soo dhigto.
Ninkuba qolka ka soo furtay ee macnaha iska dulqaata.
War qol baad leedahay, gabadha hadalka ha dhamayso.
Maya, muhiimaddu waxay tahay ereygaas uu maalintii hore yiri inaadeer macaan raaligelin baa laga bixiyey, ma garatay? Ninkan iyo maamulkuna waa imanaya isku dhacsaan kuu sheegay. Meeshan boosas baa la kala riixanayaa, degaamaa la kala riixanayaa, dowlad cusub baa la aasaasay, hawl baa meeshan socota. Waynu ku guulaysanay maamulkeena iyo iyaynu dhidibada u taagno. Inaadeer macaan, jaranjarooyinkaynu ka soo baxnay, nin weyno waad ogtahay, nina maanta loogu celinayo ma aha. Maanta waxaynu u fadhinaa atixiyaadkii hawshii inay dhammaato oo maxaan ku rahdaa caleemasaarkaas iyo maxaan ku rahdaa howlaha degmooyinka aynu ka faraxalano ayay taagantahay. Inaadeer macaan, ereygana lagu soo celcelinayo oo reer buu sidaa yirina mar horey ahayd, raaligelin baa laga bixiyey. Inagoo dhan baa 10 qol boqolaal qol soo furanay. Tolkeen waxaanu niri maamulkiinii weeyaan, hadalkaasi waa naga dhacay, ka raali noqda. Qolkan inoogu yimaadana dhe war waxaas waxbaa uma arkayno, horaha loo socdo. Inaadeer macaan, maanta qabiil meeshan ma yaallo. Anigu qabiil kuma taageerayo, waxaan ku taageerayaa ninkaa inuu shaqo fiican qabtay.
Nimanka waxaa weydiisaa, nimanka waxaan weydiinaynaa nin weyn iyo ninkaa soo baxbaxsanaya. Waxaa weydiisaa saddexda degmo gobolka Cayn iyo degmooyinkiisa, gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, ama caasimadda iyo degmooyinkeeda, waxaa midna 70 ka siiyey, midna 280 ka siiyey, midna 360 ka siiyey. Intaa kaliya iiga jawaaba.
Kaagama jawaabi karaan, Hurrow. Inaadeer, waxay iyagu u joogaan meeshan inay
Ka jawaabeen maanta oo dhan kama jawaabayaane.
Inay anigu marka aan iska indhatirayo Fu'aad oo qolkan saaran ma salaamayo, waxaan leeyahay LC iyo caqliga ku xidhoowey, waan idin salaamay. Uma jeedo, uma jeedaan taas iyagu, mana rabaan inay wax saxaan. Waxaa la rabaa inaadeer in wax la saxo.
Horta soo dhig, horta soo dhig, Khaatumay. Horta
Haye, waan soo dhigaya, sugdee, waad igula dhuuqdayso. Aan soo dhigay.
Inaad arrin yar soo dhigde.
Hayaan soo kufiyey.
Inaadeer, gabadha ha soo kufisa, nin weyn ha soo
Waaba soo kufinaya caawana, waad igu dhegaysatay, nin weyn oo qolkaaga dib u iman maaye.
Inaad yar kuma dhegeysanaya qolka saa buuxa dhegeyso.
Wallahi qolkiisa.